Muddo asbuuc ama 10 beri insha Allah inay kusoo gabagowdaan rajaynaynaa, sida shuruucdu sharciga noogu qoran.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay shirar iyo kulamo kala duwan oo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Qodobada qaarkood waa la isku mari waayey shirkan, halka qodobada qaarkoodna isku soo dhawaanshiyo iyo sidoo kale isfaham ay ka gaareen dhinacyada. Waxaynu dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, hordhaca heshiisyadii la gaaray, qodobada qaarkood oo warbaahinta laga qariyey iyo tallaabooyinka ay qorsheynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaado ee la xiriira dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana hal qodob oo weyn markaasi ku dhegan, islamarkaana si weyn u danaynaya in qodobkaasi aanan marnaba wax ka bedel aanan lagu sameynin. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Iyana sidoo kaleeto warar dheeraad ah iyo macluumaadka arrintaasi la xiriira iyo xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, doorashooyinka la filayo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalinimada beritaa ku wajahan ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug shantii maalin ee ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo iyo shirar isdaba joog ah oo u dhexeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirarkan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hal qodob ayay ku dadaaleysay in ay markaasi horumar ay ka gaarto oo la xiriira arinta dowlad goboleedka Galmudug, halka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana hal qodob oo weyn uu ka dheganaa, kaasoo la xiriira in aanan marnaba laga taabanin qodobkaasi, in aanan laga faragelinin, iyo sidoo kaleeto in aysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan marnaba qodobkaasi ku guuleysanin. Shirarkan ayaana sidoo kaleeto la qaadaa dhigay qodobada qaarkood oo ay dhinacyadu isu fahmeen ayaa waxaa ka mid ahaa: kow, in laga sii shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug; labo, in cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug lasii horumariyo, maadaama bilooyinkii ugu dambeeyey madmadow uu soo kala dhexgalay, islamarkaana khilaaf uu ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kaleeto qodobada laga heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay sii ahaadaan deegaano nabdoon, islamarkaana dhammaan ay ka wada howlgalaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin cid ka shaqeyn karto xasilooni darro, nabadgelyo darro iyo sidoo kaleeto in lasii kala geeyo bulshada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka. Qodobka ugu adag oo maalmihii ugu dambeeyey dooda culus ee markaasi ay ka jirtay waxaa ka mid ahaa in markaasi laga dalbaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in uu isaga tanaasulo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si toosa kursigan ugu wareejiyo, islamarkaana dowladdu ay si toosa u maamusho doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu si toosa u shaaciyey misena uu ugu dhawaaqay in wax kasta uu ka tanaasuli karo, laakiin midda keliya uusan ka tanaasuli karin in ay tahay in uusan marnaba ka tegi karin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay in uu dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala shaqeeyo doorasho kastoo ay markaasi ay rabto in ay ka qabato deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin hal arin ayuu ka codsaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Halkaasi arrin ayaana sidoo kaleeto waxay tahay oo uu dalbaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad in doorasho cadaaladda, nabdoon, xasiloon in laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug ay dhammaantoodba markaasi wada signaadaan. Waxauu sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si toosa u sheegay haddii xitaa markaasi loo baahdo.
Xisbiga JSP in uusan u tartamin in uu ogol yahay, islamarkaana axsaabta iyo xisbiyada kale ee dalka ka jira uu kasoo tartami karo, laakiin ay muhiim ay tahay in loo ogolaado in uu isaga u tartamo. Waxa uu tilmaamay inuu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, maadaama 6dii sane ee lasoo dhaafay uu Galmudug uu maamulayay, islamarkaana hogaankeeda uu hayay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kastoo ay u baahan tahay uu kala shaqaynayo, rabitaankeedana uu fulinayo, laakiin aynan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqonaynin in uu isaga tago kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor waxa uu tilmaamay in hal arrin oo keliya uu Galmudug uu ugu tagi karo, islamarkaana kursiga madaxtinimo uu ugu tanaasuli karo. Halkaasi qodob ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay, sida uu sheegay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddii doorasho caadil ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato oo cadaalad iyo sinaan ku dhisan, islamarkaana looga guuleysto kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, in uu markaasi banaynayo, islamarkaana si toosa ciddii ku guuleysato uu ugu wareejinayo. Laakiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tilmaamay misna uu shaaciyey wixii intaasi ka soo haro in uusan marnaba qaadan karin, marnaba aqbali karin, islamarkaana uusan doonaynin awood iyo sidoo kale jajuub in lagula kaco. Sidoo kaleeta Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxauu intaasi uu ku daray in horumar kala duwan uu Galmudug uu gaarsiiyey sanadihii ugu dambeeyey uu joogay, wadooyin waaweyn uu ka dhisay, xarumo dowladeed uu dhisay, xarumo caafimaad uu dhisay, xarumo waxbarasho uu dhisay, islamarkaana dadka reer Galmudug ay abaal gaara u hayaan. Waxa uu tilmaamay haddii dadka reer Galmudug ay soo ceshtaan oo ay doorasho ay markaasi ay kusoo doortaan inuu ku qanacsan yahay, laakiin aanan la qasbin, sidoo kalena isaga aanan la dhibaataynin. Waxa uu intaas uu ku daray in ay markaasi ay jiraan siyaasiyiin kala duwan oo isaga markaasi doonaya kursigiisa iyo sidoo kale booskiisa in ay si toosa ula wareegaan, laakiin waxa uu tilmaamay in sifo sharci ah ay kula wareegi karaan oo keliya, laakiin qaab kale aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqonaynin in ay kula wareegto. Qodobkaasi ayay doodiisu ay dheeraatay oo la xiriira in Qoorqoor uu isaga tago kursigan, islamarkaana uu ka tanaasulo musharaxnimada dowlad goboleedka Galmudug ee doorashada haatan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay ka diyaariso deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Qodobkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu noqday qodob xasaasi ah, qodob ku adag, islamarkaana qodob ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa haatan ay mari la'dahay, islamarkaana Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isaga markaasi uu ku dhagan yahay. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wadataa musharaxa lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo lagu naaneyso Liibaan Shuluq, islamarkaana ah ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Liibaan ayaana sidoo kaleeto waxa uu saaxiib dhow uu leeyahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuu sidoo kaleeto uu saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan inkastoo markaasi siyaasad ahaan uu siyaasiyiinta kala duwan uu saaxiib dhow uu leeyahay, laakiin haddana waa musharax galgal badan, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka doonayo inuu ka helo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeto waxa uu doonayaa in xisbiga JSP oo isaga markaasi uu u qaato kaarka aqoonsiga, islamarkaana si toos ah loo siiyo isaga, maadaama uu yahay siyaasi markaasi si dhow ugu agdhow madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, halkaasi qodob ayuu ku mari waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Maalinimada berita ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ku wajahan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo isaga la qorsheynayo inuu sii ambaqaado geediga wadahadalka iyo sidoo kaleeto heshiiska lala sii gelayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha halkan qodob ayuuna sidoo kaleeto uu kala hadli doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddii halkan qodob uu kala hadlo islamarkaana uu aqbalo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dowladdu waxay si deg deg ah ay u gudageli doontaa qabashada doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana si toos ah ayayna u bilaaban doontaa.
Dowladdu sidoo kaleeto cabsi badan kama qabto qabaa'ilada degadeegaanka, waxaanay sidoo kaleeto ay ku dadaaleysaa inay qanciso Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddii mar ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Qoorqoor ay qanciso, inta kalena taladooda gacanta ayay sidoo kaleeto ay ku haysaa, waxaana ay halkaasi ay ka qabsan kartaa doorasho nabdoon oo xasiloon, islamarkaana ay dowladdu ay si toosa markaasi ay u maamulanayso. Haddaba safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo maalinimada berita ah uu ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.